Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa ay karkaraysaa sida aan ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya maantay gacanka hadal ayuu gaaray, xaalkiisu waad aragteen. Wuxuu gaaray meeshii ugu darnayd bacdama mooshinkii la qabtay xildhibaanadii iyo shacabkii garoonka Aadan Cadde laga reebay. Isbaaradaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhigteen oo baarlamanku ay ka daba yimaadeen. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Laakiin marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku hormaro war xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda aan idinla hadlayno, maantay markii Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Biya Cadde oo gobolkaasi ku yaalla, waxay gubeen deegaanka. Waxaana loo badinayaa in ay ka baxayaan maadaama deegaanka ay gubeen. Sidoo kale Ceelbaraf ayay sidaas ku sameeyeen, markay gubeen kadib way ka baxeen. Ciidamada Danab ayaa hadda ma arkaysa gurmad u aaday Biya Cadde. Dowladda Soomaaliyana waxay kicisay hadda daroonno. Waxaan rabaa horta inaan ku tuso sida ma arkayse loo gubay Biya Cadde. Ma arkayse Southern Media Corporation, waxaan filayaa waad u jeeddaa. Meeshaasi waa Biya Cadde oo gubanaysa. Mar hadday gubanaysana waxaa weeye inay ka baxayaana loo badin, laakiin duleedka Biya Cadde hadda dagaal ayaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Meeshaas waxaa ka aragtay marka deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe dhammaantood in kala carar uu ka taagan yahay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waagii horena ma arkayse macnihii ee Shabaabka uu haysan jiray, balse laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ay haysato. Saacaddaas aan kula hadlayo kala carar ayaa ka jira oo waa lagu kala cararayaa. Waxaa laga baqayaa ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka baxaan si kooban, daqiiqado kooban, habeen iyo maalintay ahaataba. Markaasi kadib dadka meeshaas intoo loogu yimaado lagu birbireeyo. Meeshaasi markay joogto laxan gaabanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Deegaanada aan sheegaynaa waxaa deggan Abgaal oo Hawiye ah, sidoo kale waxaa deggan Danwadaag, Shiidle iyo wixii la mid ah Shabeellada Dhexe, Eylo oo Digil Mirifle ah, Xawaadlaa deggan, oo waxaa deggan dad aan Abgaal ahayn sida Mobleen iyo ma arkayse macnihii wixii la mid ah deegaanka sidaas ah. Laakiin maanta Abgaal macnihii meesha lagu dagaalamaya uu sheegto, macnihii sidaasi ayay deegaanadooda u difaacan kari la'yihiin. Haddana cagsiga waxay ka sheekaynayaan Puntland dagaalka ka socda ayaan macnihii gurmad u diraynaa. Waxay ka sheekaynayaan magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose ayaan gurmad u diraynaa. Waana nasiib darro intaasi la eg in qof isaga deegaankiisii xoraysan la'a, dagaalami la'a, ma arkayse macnihii uu intuu kuu yimaado uu kuu dowladeeyo ku yidhahdo waa kuu gargaarayaa. Horta ma arkayse dagaalladu waa sidaasi. Waxaana ay u badan tahay madaxweynaha Soomaaliya hadday sidaan ku sii socoto dalka Soomaaliya, sidaan horaan idinkugu sheegaynay sanooyin, in uu Al-Shabaab gacanta u gelin doono. Waayo Xasan iyo kooxdiisu waxay go'aan ku gaareen xukunka Soomaaliya inaan looga dambaynin, iyagoo ka baqaaya in isla xisaabtan uu yimaado oo lala xisaabtamo oo xisaab la weydiiyo guryihii la xaraashay, beerihii la xaraashay, hantidii qaranka la dhacay, Jabuuti la geystay, Switzerland isagoo sii wada ma arkayse lagu qabtay, isla markaana waddamadan Afrika almost 1 bilyan lacag ku dhow ma arkayse macnihii uu geystay Xasan laga rikaateeyey. Iyada oo dalkan inuu dagaal u soo socdana aad ka fahmi kartid wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar in maantay uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in geeska Afrika uu dagaal galay. Eritrea qof kasta oo 50 sano ka yar, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, waa loo yeeray. Waxaana macnihi loogu yeeray inay dalkoodu badbaadsadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen in Eritrea la qaybsado, lagu kala daro Jabuuti iyo Itoobiya, bacdama Eritriyaanku 9 qowmiyadood ay ku nool yihiin, Kunaamo ay ka mid tahay, Tigrenya ay ka mid tahay, ayna ka mid tahay Canfarta, Canfartaasoo degta 3 waddan oo ma arkayse geeska Afrika ah, sida Itoobiya, sida Jabuuti, sida Eritrea. Marka Muluxle aad joogtid, xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto, Muluxle Marka aad joogtid oo Jabuuti ah oo xuduudda 13 kilomitir ay u jirto, dhulkaas oo dhan lagu jaray Eritrea ilaa iyo Casab, Canfar baa degan. Marka war oo dhan aan soo koobno, gobolka dagaal buu isu diyaarinayaa, waxaana ay u badan tahay in dagaaladii waagii maxaakiimta oo kale ku dhufoo ka dhaqaaq macnihii Soomaaliya laga fulin doono, iyadoo Itoobiyana macnihii loo xawili doono qaraxyada haddaan qorshaha wax iska beddelin. Si kastoo ay ahaataba, Eritrea iyaduna waxay rabtaa in Badda Cas iyo dhulkan Soomaaliya dhulkan oo dhan inay iyadu saydarayso, macnihii ay ka taliso, saamayn ay ku yeelato. Marka waa la ishayaa. Imaaraadka meeshuu jirana waad ogtihiin. Waa la ishelay hunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Waxaan aadayaa baarlamaanka Soomaaliya. Soonaa lagu jiraa, qofna ma caynaayo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waa la isku arkay, waa la isku arkay. Tan ugu kulul waxay ahayd markay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan Kismaayo tegi karin, yuu madaxweyne u yahay? Xilka ha ka dego, ha iska casilo. Oo gabadh la yidhaahdo Gobson oo ka soo jeeda Somaliland, aan u malaynayo inay Isaaq tahay, Habar Awal, ay microfonka qabsatay oo Daahir Amiin Jeesow ay ma arkaysaa haruuftay. Haddana sidoo kale ma arkaysa macnihii Xasan Firimbi nimay dhahaan oo Kismaayo ka yimaaday, waagii horena Switzerland aan isla joogi jirnay, ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn, annagoo deegaan doorashadeenni leh, in ma arkayse uu noo jajawaabaa all the time, noo dowladeeyo, wax meesha qabta maaha. Weliba maydkeeduu ka dul tallaabsaday. Wuxuu yidhi maxaa la odhanayay middii hadda inta ka hadlaysay magaceeda muxuu ahaa? Yacni wuu yasay, waa uu ku tuntay, waa ay ka gubatay. Idaacadday soo istaagtay, sida aad dhegaysateen ama aad daawateen. Waxay tidhi ma arkayse macnihii Xasan Firimbiyow, Somaliland aan jirin Soomaaliya lama arkeen. Ciddii hadda kadib Somaliland wax ka sheegtaana anaa shan shan ugu taakaynaya. Meeshaasi markay joogto laxan baa meesha iga baxay. Horta ma arkayse macnihii qofka deegaankiisa inuu difaacdo way fiican tahay, laakiin gabadhan xildhibaanada ah dheeri bay noqotay, dheeri ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud aan difaacnayninay isku dayda inay difaacdo. Qof walba oo soo hadlaana jaq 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 bay leedahay. Sooyaalka markaan u noqonana, shacabka Somaliland sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin runtaa laga sheegay. Somaliland ma tegi kartaa la yidhi. Xildhibaanadan meeshaan jooga oo Somaliland baa matalaynaa dhahaya, waaqaca iyo runta markaan u noqonno, Somaliland ma tegi karaan diyaarad intay qaataan. Hadday Somaliland tegi karaan, deegaan doorashadoodu Xamar lagama dhigeen oo Hawiye kuma isbaaraysteen. Marka gabadhan runta marka loo sheegay, iyadiyo tiimkeeda Somaliland bay ku maxaabsanayaan. War Somalilandna ma difaacaysaan, gabadhan Somaliland ma difaacaysaan. Hadda kuu sheegaayo, Somaliland macnihii waa dad sharaf leh oo baaxad leh oo macnihii ummad isku jirta waay, oo maantay gooni istaagaan rabnaa tiri. Soomaaliyana ka midka ay lahay hadda Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, ma arkayse macnihii Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Soomaali oo dhan baa degan meeshaasi. Laakiin gabadhan siday u dhigan tahay waxaa weeye, xildhibaan walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan qallibay isku daya inuu wax ka sheego xukunkiisii qaabta daran, jaq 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 bay leedahay. Annagoo og sooyaalkeeda siday ku timaaday magaalada Muqdisho. Muqdisho markay imaanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisay ka shaqaynaysay. Cay ma ahan, this is the reality. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku muxaabsanaya Simad, Simad oo uu doonayo ciyaalka Simad, macnihii argagixisada iyo qaraxyada uu baray maantay inay meel walba uga codeeyaan, isagoo doonaya ciyaalka Simad ayaa maamulayay gabadhan. Markii dambena xan baa tiri, anu ma dhihine, Kuwiin Madiiday u baxsheen. Anu ma dhihin dee, Kuwiin Madiido ayay u baxsheen. Waxaa loogu bixiyeyna soo raadiya. Ma caynayo, xadgudub ma ahan. Midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Somaliland meesha uma joogto gabadhaasi. Waxaan ula jeedaa qabyaalad Aan caadi ahayn oo xataa Somaliland macnihii sii kala saarsaaraysa ayay meeshaasi la joogtaa. For example, Daarood ma jecla gabadhaasi. Nin Daarood hadduu soo istaago, naa maa baa bay leedahay, waa gole qaran. Nin Raxaweyn hadduu soo istaago, jaq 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 jaq. Hawiyaha nafsadiisi ma jecla, danwadaag ma jecla, Isaaqana kala reebtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u sheegay markii gurigiisa ay ka shaqaynaysay, xildhibaan intuu ka dhigay, wuxuu u sheegay golaha deegaanka caasimadda Baraawe adigaa commander ka ah. Fiiriya, deegaanka Shabeellada Hoose doorashada ka dhacaysa, golaha deegaanka Shabeellada Hoose caasimadda Baraawe adigaa mas-uul iiga ah. Intaasaa loo sheegay, anuu waxba qarin maayo. Marka Jeesow ku duuf, ma arkaysa macnihii waxaad afka la gashaa Xasan Firimbi lugahan meel lala istaagin. Soomaalidu waxay tidhahdaa malbay marbay halis limbadaan, afkaan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa. Waxaan ula jeedaa gabadhan waa dheeride, ma ahan Somaliland qadiyadeeda waxa meesha ay ku hayso. Shabaabka la sheegaayo waxaa ka daran nimanka siyaasiyiinta sheeganaya inay Somaliland matalaan oo Xamar fadhiya. Wallahi iyagaa ka daran, way ka daran yihiin. Waxaan saas u leeyahay, markii macnihii Laasacaanood dagaalka uu ka dhacay, intaanu dhicin dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilaayay luuqadda ay ku hadlaayeen waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa handadaad? Marka niman soo shaqo tegey Somaliland wax kama gooyaan. Hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii lagu dhaha, ceeb maahan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii la dhaha, ceeb miya? Xasan Sheekh Maxamuud macows weynuu tegi karaa maantay? Ma tegi karo. Waayahay, haddii la dhaho, ma arkaysee, war qof iyo haw aniga Xasan iga kaa difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad difaacayaa ile xildhibaanka sheeganaya, war anigu deegaan doorashadaydii ayaanba u socdaa e adigu maba tegi kartide, maxaad igala hadlaysaa? Maxaa aniga adiga hadal maba noo dhexeeye? This is the reality. Marka ma arkayse maantay waa la isku tuntay. Aadan Madoobe isaguna makarofanka ayuu ka dansaday xildhibaanadii runta sheegay markay yidhaahdeen xildhibaan intuu soo istaagay, war heedhe, 10 jeer in ka badan ayuu isku dayay wasiirka amniga inuu aniga idilo, uu ishirqoolo, mikrofanka laga xirtay. War shacabka iyo xildhibaanada waxaa lagu dhibaa baar macnihii garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan ku soo noqaa layidhi ajandaha. War ajandaha aan ka hadlayno waa mooshinka la qabtay in muwaadinka si xor ah dalkiisa gudihiisa ugu safri karo. Xildhibaanka iyo muwaadinka shacabkaa isku mid waay. Sidaas markii la yidhi Aadan Madoobe mikrofanka, dagaal qababac intay ka dhacday lama sheegi karo, runtay diidaayaan. Marka walaalayaal, horta dalkan Shabaabaa loo dhiibi rabaa. Kuwaan baarlamaanka sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayana waa daalimiin doonaya dalka Soomaaliyeed inuu kala dureero, shacabkan dal iyo dibad ku dhibaataysan in Soomaalidu daranyo ay noqoto oo sidaas ay ku dhunto doonaya waay. Laakiin Xasan Firimbi maydkeeduu ka tallaabsadaan dhihi karaa gabadhaasi macnihii Kuwiin Madiito ay u yaqaanaan nimanka baarlamaanka ah ay wada shaqeeyaan. Hadda ani uguma yeerin waxba, aniga hay qabsanin. Marka waxaan doonayaa Aadan Madoobaha nafsadiisii in aan u noqonno, ma arkayse macnihii xildhibaanada, ma arkayse wixii dhex maray gabar xildhibaanad ah oo ma arkayse ka soo jeeda, I don't know meeshay ka soo jeedo, oo lagu magacaabo Xildhibaanad Cadar ayaa microfon qabsatay. Waxay tiri, "Guddoomiye Aadanow, dhibaatada oo dhan waa adiga. Maalin walba waxaa nala leeyahay keena mooshin aan macnihii magacyadiinni aan ku qaadnay guddoomiyaha. War guddoomiyow, wax kuu fayow male, xildhibaanada kuma doonayaan inay ku ridaan bay rabaan. Niyow, intaan lagu ridin inta kuu dhiman hadda hoggaan suuban la imow. Sheekada aad ku jirtid caburinta xildhibaanada mid kuu shaqayn doontaa ma ahan. Anigaasi hadda kula hadlaayay," dhahday, "waa dhaawacanahay. Abi Axmed markuu inta imaaday ayaan damcay cisbitaal inaan aado. Cisbitaalkii anoo kusii socda waxaa weeye waa lay celiyey, xasaanadda layguma ixtiraamin. Cisbitaalaan rabaa, waa dhaawacanahay, dhibaa iga soo gaadhay jugtaasi." Abiy Axmed ma arkaysa iyadoo waddooyinka loo kala xiray.
War annagu xildhibaanadiyaan nahay, annagaa madaxweynaha dooranay, marjiciyaan nahay, haddana in sidaa nolola dhaqmo guddoomiya wadaa sabab u ah. Marka walaalayaal, dooda baarlamaanka maantay aad bay u karkar. Aadan Madoobe waxaa weeye, ma arkayse, macnihii runta ayaa loo sheegay. Waxaad mooddaa in karka uu gaadhay oo ma arkayse qof walba kulaylka uu ugu yimaaday gurigiisii ama goobtiisii. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna Abiy Axmed markuu imaanaya ma aragteen? Yaa arkay Xamse Cabdi Barre? Maxaad u arki weydeen? Waad aragteen Fiqi oo ra'iisul wasaare Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada socdaan isagana dhankaa u dhaafaaya, salaan iyo kala tagaay, aan is salaamaynin, aan is eegaynin, waad aragteen. Laakiin yacni sababta aad u arki weydeen ra'iisul wasaaraha waa maxay? Sideed ahaanba ra'iisul wasaare Abi taitalka uu wataa waa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu soo dhoweeyay ahayd Soomaan dhoweyn iskaba dhaaf. Maxaa fagaaraha loogu arki waayey? Waxaa loogu arki waayey, adigu Etoobiyaan baa tahay baa la yidhi, niyow baasaboor Etoobiyaan baad haysataa, mustaba maxaa la mustabaqa maa lahaa, Etoobiyaan ID baad haysataa, sidaas awgeed ra'iiskaaga iyo mas-uulkaagaa yimaaday. Midda xigta, adigu waxaad la mid tahay baa la yidhi oo Soomaaliya aad ka tahay sida madaxweynihii Etoobiya oo kalaa tahay, ceremonialka ahaa. Marka maadaama ma arkaysa ra'iisul wasaare ceremonial aad tahay oo magacaasi keliya ra'iisul wasaare aad ka tahay, ba iyo ta toona aadan ahayn, waxba aadan ku turnayn, qolay ku soo xidheen. Ma kuu sheegay? Ra'iisul wasaarihii dhammaa qolaa lagu soo qafilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarodow, middaas ma idin qabataa iyadoo dirmaanyo aan ahayn? Soomaaliyay, ra'iisul wasaarihii dhammaa macnihii idiin khudbadaynayay, dowladda ha la taageero, dowladda meel fiicanay gaadhay, kursigaan jannaan ku gelaynaa dhahay, qolaa lagu soo xiray. Maalintii la rabay xataa in suuqa uu iska gado oo ma arkayse uu la kulmo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xamse Cabdi Barre, maalintaasi quful ayaa lagu dhejiyey qolka uu ku jiro. Laakiin mujrimiinta Damuljadiid idinma sheegayaan sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu dilay xeebtaasi wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dilay Abiy Axmed dartii, si xeebta loo tuso, dekadda loo tuso. Fiiriya, qofkan Soomaaligaa gurigiisuu joogaa. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tolkii wiilka uu ka dhashay, wiilka Soomaali buu ah, Soomaalimaan u taageeraynaa, Muslim wey, muslimaan u taageeraynaa, dalkiisuu joogaa, waan taageeraynaa, isku damqashaan nahay. Haddana Hawiyuu ahaa, haddana Abgaal Wacayslu ahaa. Intuu reerkii la fadhiistay macnihii qol mugdi ah uu yidhi laba diyo, macnihii laba diyo jibaaran, laba diyaan dhiibayaa, ayuu ku hanjabay, uu qoyskii ugu hanjabay inaysan idaacadda imaan karin. Haddii lagu arko idaacadda in la xirxiraayo qoyskaas oo dhan, qorraxda laga qarinayo iftiinka. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasaa loo waayay. Haddaba dadkii qaaqlayaasha ahaa oo ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegaayay, argixisada waan jebinay, Shabaab waan jebinay, intay ka dhacday mashruuca iyagoo Shabaab ah haddana macnihii iska dhigaaya muwaadiniin Soomaaliyeed, maanta ka hadliya. Marka Biya Cadda taasi gubanaysaa ma tahay? Alkawthar ma lagu kala cararay? Aadan Yabalsalaan iyo kala tagaay ilmaha ilkaha ma lagu sitaa? Balcad ma lagu kala dureeray? Xaaladeedu ma cakiran tahay mise ma cakirna? Cornel Shariif ayaa qadka noogu jira. Cornel, idaacadda Southern Media Corporation baa qadka ugu jirtaa. Shabeellada Hoose Biya Cadda waa la gubay, Balcad waa hadha hadha. Baarlamaanka gacanka hadal buu gaaray maantay. Aadan Madoobe runtaa loo sheegay. Ma arkayse macnihii wixii dhacay waad u jeedaa. Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Ma maqlin, maxaa tiri?
Biya Cadde waa la qabsaday, waana la gubay. Shabaabaa qabsaday, way gubeen. Balcad waa hadha hadha.
Yaa la qabsa?
Aadan Yabaal waa lagu kala cararay. Ceel Baraf shalay waa la gubay. Daarunimca hadda macnihi waa lagu kala cararay. Baarlamankana waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay maantay. Aadan Madoobe waa lagu durduriyey. Ma arkayse shacabka iyo xildhibaanadii airbortka laga celiyey. Maxaad ka leedahay? Seleniskina waad u jeeday sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaananayo.
Kaas waxaan soo noqonaynaa, laakiin tan horta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe.
Waa sheeko Xasan oo iska wato, waana kuu sheegay carruurtan yaroo dabka ku shidaa maahe. Shabaab asaa u geeye lacagta. Marba hadduu ku leeyahay nabad sugidaa jooga, nabad sugidaa dhaas, nabad suga Sanbaloosha asaa iska wato. Marka waa yaan la isku daalinin taas. Carruurtaas hadday reerkooda ceshan waayeen, yaan la isku daalinin, waa ku daysi taas. Wax ay ka keenayin mala. 2 sano intaasaa lagu wareeganayaa, eeradaas mala dhaafooye. Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Dheere, Ceel Cali, Daar Nimca, wax ka baxsan intaas ma aragta adi?
Ma hayno.
Male. Intiyaa la fadhiyaa, Shabaabaa geel iyo hub loogu geynaa iyo hubkaas sii furta. Macnaha preparation waa diyaar garow. Ana haddaan socdo waddankan ku soo dhowaada, idinkaa iskale. Mar haddii Fiqi joogo
Tallaabadan maxaa loo qaadan karaa marka anu haddaan baxo waddanka qaata?
Haa, ase in laaga dambaynayna og yahay. Marna maku macaysanayo madaxweyne kale. Taas madaxiina geliya. Doorashadaani waxaan dhan madadaalo waay, wax gurasho haya Xasan, waana loo badbaadinaa sidii iskuolkiisa loo badbaadiyey. Xoolaha meesha ku leeyahay mega mega project waxaan iyo leh, ayagaa u badbaadinaya, ayagaa wax ku leh investmentiga, wax ku leeyihin ayaga naftooda. War waxaan waa intuu Alcadaala joogo, Robow joogo, Sambolosha joogo, Fiqi joogo, Cabdiraxmaan Odowaa joogo, muxuu ahaa raggaas dhan ay ku jiraan. War daliil dhan waxaa kugu filan. Wabiir maalnaaya ninkii odayga habeen hore hadlaaya, mar intaanu baxay, mar inta maxaa maqaaya oo kasoo cashaynaya miya, mar meel aadaya. Yani waxaan waa caruuraa la laayay, eberaa laga dhigay, waana la laaynayaa maalin kasto. Hadday sixiran yihiin iyo hadday fiyow yihiin ma aqaan. Marka Adamadoobana waxa waaye aada u edeb daran yahay, xildhibaanada inuu faraha ka qaado waaye. Cali Saciid Fiqina waa maqashay, Xasan waxa wada horeeye waaye siri. Macnaha Cabdicasiis saanu doorasho ku galayba waa tallaabadii Axmedoowe. Marba haddii aad guddoomiye baarlamaan dooratid, guddoomiyaha baarlamaanka guddigaa soo baxay, madaxweynaha la doornaa, meeshay ku eg tahay. Cabdicasiisna waxa waaye intaan dhehayna Cabdicasiis waqti ku socdaa. Bilcaks, Cabdicasiis hadda waxaan akhriyeyba inuu Xasan waqti ka dilayo, markii la gaaro meel waxba ka qaban karin inuu sheekadiisa wato. Sheekada cagsaanu arkaaba annaga Cabdicasiis aan iska eedaynaa, laakiin waxaan u arkaa mar hadduu soo celiyo Cali Saciid inuu Cabdicasiis rabo Xasan maalinba maalinta ka dambeeya mushkila inay kusii dheeraato, waqti ka dhumiyo, hadda xildhibaanadiisa soo xusho, kadib waxa waaye buriska ugu dhufto sida Axmedow yeeli. Mar haddii aragtid madaxweyne dowlad goboleed oo guddoomiya soo magacaabay, asaa ku xiga, macnaha guddoomiya baarlamaanka soo magacaabay. Marka tallaabooyinka doorasha waaba bilaabatay, bisaana ku bilaabatayba Cali Saciid markii la keenay meesha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya dalkan inuu ka cararuu doonayaa miya, aan xukunka looga dambayn, qaabkay wax u dhacayaan markaad fiirisid?
Stop. Horta madaxweyne inaad dhahdiin waa ku gabsantihiin. Ani waxaan qabaa Xasan Sheekh madaxweyne in loogu yeeraa khalad eh, laanna asaga naftiisa iskuma haysta inuu madaxweyne yahay. Sidee adig marka sankaaga gelinay madaxweynaha Soomaaliya maalinkaas naaga dawatay? Isagaan isku haysaninba. Isaga waxaa isku arkaa cayaala suuq oo mooryaan ah, sida uu dhaqmo dhaqankiisa ku tusaya, oo haddana ah muxuu ahaa hogaamiye kooxeed. Xataa tolkiisa, kooxda tolkiisa xataa maaha Abgaal, xataa hogaamiye kooxeed maaha, koox mafia asaga wato oo hogaamiye kooxeed yahay, asana la hogaamiyo. Marka lacagtan waddanka uu qaadanayo intoo kale Xasan tala xumo, tala ma hayo, tol ma hayo, tayo ma hayo. Lama kumi oo haystaa bis, labadaas kumi oo uma rag badan sharaftooda ku iibsanaya.
Waay.
Lacag yaroo haystaa oo dad badan sharaftooda ku iibsanaya.
Gabadhan xildhibaanada oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay, Gobson oo Somaliland aan u hadlaa dhahaysaa, xildhibaan walboo hadla jaq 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 afka la gelaysaa, sidaasi ma sax ba?
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa waaye fiiri, waxaa la yidhi haddii ay laba qof damiin iyo nin oo wax bartay iyo ninaan wax baranin markay doodaan, ninka akademiga waa dhumaa, lanna waxa waaye laba damiinaan ila malaynaa maaho. Wallahi waxaan ka xumahay nimankii habeen hore la doodayay Alcadaala, Xidig iyo muxuu ahay kii kale ii sheeg, dhinaca kale fadhiyay, Cabdullahi Sheekh, laba nin oo academic ah Xundubey waa ka xumaa inuu meesha is dhigay, laakiin ninkan oo maxaa la yidhahaa cunugan xun oo darajadan inuu diiyo diidaba, asagaa wasiirkii, asana afhayeenkii, asaa afhayeenka madaxweynaha, asaa wasiir ku-xigeenka. Daawud Awas markii loo baahdaa la wacaa, inta kale asaa wasaaradda jeebka ugu jirtaa. Marka ninku dhahaya aniga waxaan ka soo dhisay waddooyinaan ka soo dhisay Garowe iyo dhulkaas iyo yani highwayaan dhisay kulahaa. Marka kaas highwayn oo Garooba ka soo dhisay Caluula markuu tagay ii sheeg, weligiis ma tago Caluula horta. Intay ku taalla ma yaqaana Caluulada. Marka kuwaasoo kale markay dowlad ku noqdaan, adi madaxweynaha sheegin, madaxweyne meesha ma joogo, koox yaroo shirkadaa joogta sida Xamdow sheegay ama maafiya sidaa hore u sheegnay oo isku xiran. Xasan wuxuu dhib u geysanayaa tolkiisa Cali Gaaf waxisla dhama dhahay. Marka Xasan taladiisa waxaa ku jirto waddankan Sheekh Shariif waa fahamiyey, waa haddaan dowlo ugu tagno markuu dhahay in dowlo loogu tagaynin waa og yahay. Xasan in dowladnimona uu socon waa og yahay. Marka nimankan waa tiimkiisa saa hore u sheegtay waaye, booliiskana waaye, militariga oo Xasan waxa waaye Arsenal waaye.
Waay. Madaxweyne Madaxweynaha haddaan ka gudubno, Yurub aan u gudubno, Trump waxa uu sameeyey maxay ahaayeen?
Anaga cabsi ku jirnaa hadda Yurub. Baad waaye, baad xoog ma taqaannaa, maana ku jid leeyahay. Mar haddaa fiirisid waa jid leeyahay, jiduu leeyahay.
Laakiin madaxweyne waddan oo dhan sidaasi ma loo canaanan karaa meel fagaara ah?
Mar kale haddaa fiirisid Adiga fiiri, Xasan Sheekh meeqaa lasoo canaananaya? Xasan Sheekh madaxiisa markuu hoos geynayo, Abiy Axmed markuu hoos geynayo, adiga kan Trump baaba canaantay, White House baa lagu soo canaantayba, kuwaase ka horreeya lasoo canaantay. Laakiin kan ceebta waxay ahayd life ay ahayd. Trump shacabka Maraykanka waxa uu dhahay ninkan tuug waayo, lacagtaasoo naga cuni, mana ogola inuu saxiix hadda inuu lacagta noo soo celiyo. Meesha la iska taabtay meeshay ahayd. Waxaan saxiixa uu yidhi, laakiin conditionna ma wada kartidaa la yidhahday. Adiga dagaal oogaa tahay hadda haddii saan ku socotid gacantiisa sida bistoolo saan u dhahay markin farta iyo sulka. Dagaal oogaa tahay, macnaha waa diiday inaan macaadintaasaan qaato. Waxaa kugu filan siri garansiyo amni, waxaa kugu filan security, waxaa kugu filan shirkadaha noo imaanaya macaadinta taabanaya, kuwaas Putin ma usoo taaban karo, mana la hadli karo. Marka adin meel mowqif xoogan aa ka hadaysid mataqaanid, lacagaa dhacday, sharciyad ma haysatid, waxba ma haysatid. Hadda waa dilayno fiirsiya ayada ninkan. Lanna sheekada socota waxay tahay ama dadkiisaa dilaya Zelenski oo meel aaga dhacay, ama CIA daa dilayso. Zelenski madaxweyne sii daahi doona ma aha. Marka intay goori goor tahay wuxuu dhici kara waa dhacay inuu baxsado. Yani dharkiisa xataa waxay ka sheegeen White House-ka soo socotaa, funaani wax loo soo geshinay miyaa la yidhi.
Yacni qaabka dharkiisa xataa wax laga sheegay.
Beesaa ku tuntay madaxweyne Waa la caayay, xataa dharkiisa waa la caayay, ixtiraam ma leedaa la yidhi, disrespect waa la yidhi. Inaad timaad ma dagaalan ku jiro, dagaal ma ku jirtidaa la yidhi, lacagaa daldalanaysa Yurubaa iswaawaaleysa. Marka Trump weli wuxuu yidhi jidka waa u furan yahay, warqadda idoo saxeexan intaa keeno, idibna ha ku yimaado. Laakiin wax garansiiya askar aan geynaya ama Ruushka aan aga hor imaan male. Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay laba shaybo: Taliban uu goodinaya hubka oo askarteeda kasoo tageen ii soo celiya, iyo Ukraine oo yidhi hubka dhan ha laga soo rara hadda khalaas, wixii raadaari waxyaala meesha laga soo celiyo. Marka adi ma diidiya siri godadka macdanta inaan qaato nus trilyan oo lacagna waa iga cuntay, waa kugu leeh shacabka America cashuurahooda cuntay aa lagugu daafacay, intaasaa lagu siiyey. Yani Yurub dhan intay ku siisay 136 waaye siri, ani keligay intaan dhiibana waa 350.
Marka marka Zelensky in ma arkaysa fagaaraha lagu jiido waaba Trump uu ugu talagala miya life inuu ka dhigo?
Iyo wixii adiga oo deyn kugu ahaa. Hamaya, fiiri, ninkan inta u imaanina loo sheegay, ninkan waa gardaran yahay. Sheekadan oo Ingiriiska iyo u sheegeen Faransiiska ma bixinayso. Ninkan dadkaasaas kasoo shaqeeyeen Ingiriiska iyo Faransiiska yidhi wax baxa ogolaan, annagaa diyaar ku ah Jarmal, annagaa ku daaficin. Goday geliyeen ninkan. Markuu diyaaradda soo korayo wuxuu usoo socday waraaqaha miiska saaran inuu saxiixo bas.
Intaas waxa loo casuumayba intaasay ahayd. Waana mar hore sii socotay warka. Asaana codsaday, wuxuu yidhi intaysan Putin kulmin waxaan jeclahay inaan aniga iyo oo Trump kulanno oo aan heshiiskan oo macdanta seexno, aan ku kala baxno. Markaasaa ninka Ingiriiska wuxuu yidhi 50% haddii uu maamulkeeda lahaanayo Maraykanka, sanadaha soo socdana aad gudaysid, 50-ka kalena aad ka dhiibaysid nus trillion oo faa'iidadeeda sii dheer tahay, maxaa haystaa yidhi. Markaadi ninoo ka boodaysa fursiyonkaaga bood. Last minute ninkaan isbedelay. Marka White House galay wuxuu lahay qarac qarac kala gal, masawiro iyo wuxuu la tagay iyo sheeko kale iyo ninkaan Putin dilaa waaye, khatar waaye, waana xasuuqay. Kelmaduu ka xanaagay Pence iyo muxuu ahay Trump markuu yidhi waay idinka wax ma ogdin, idinka wax idinku soo wadi doono yaa ka daran Putin. Stop baa la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, dareenkayna annaga waa naqaanaa saan isku daafacno. Putinna cida u socdo ma laha, mana ku soo gaaraayo. Waxaa yeelaysaa waraaqay saxiix ma saxiixays ma aha, irid ka bax, fuck off. Waa la eri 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 saya ase dhan muxuu joogay mataqaanaadi 1 saac iyo 39 daqiiqo Maraykanka dhan joogay.
Ah, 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 ah.
Saacad iyo 39 daqiiq naftiisa la soo cararay. Abiy Axmed ab 3 saac jooga Xamar oo wixiisa dhamaystay. Kan saacad iyo 39 daqiiqa ayuu joogay. Diyaaradii keentay horey ka celisay, ha dhaqaaqinaa layidhi diyaaradda. Ninkan waraaqaan seexo oo casho la seexo.
Waayo waraaqii ma saxiixay mise wuu diiday marka?
Cashada ma la siin. May, waa diiday, loqaa la yidhi. Haddii Trump hadal kusii dabageeya soo Florida soo socda, White House ku furan yahay istiri waraaqaha ay keenay iyadoo seexan baqasho ku jirta waa imaan kariyaa kasoo raalli ahaw dhahay, abow raalli ahaw. Yurub waxay tiri waxba samaynin, annagaa ku difaacayna. Ordoo yiri Yurub haddii wax kuu qaban kartaa kuu qabato. Yurub waxay ku taraysaa aan aragno. Yurubtii hadda ka dhaalantay. Berri hadda waxaa lagu balansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo, waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiimo u yimid yarkan, muhiimadu u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa la yidhi, waa loo sheegay. Fiir, maxaa isku daaficay la yidhi. Dhalinyaradaa waa dhamaystay, waxaa si shaqo u dhamay dhalinyaradiis.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo?
Haha.
Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
Firi. Wax kasta. Maya, fiiri, ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay. Wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku halaynin. Maanta wuxuu kuu diiday, beri ku siinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan ku soo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.
Hore loo soo canaanteede. Fiiri adiga aadanow. Canaanta marna af waaye.
Laakiin wuuba yidhiba Trump Wuxuu yidhi Soomaaliya geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 ma ahee. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya. Soomaali macdinta ku jirta dhan waa la wacaa, saanoo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub annaga cabsi ku jirna hadda. Ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa.
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka?
Laakiin
Yurub hadda maxay ku sugan tahay Zelensky haddii saan loo galaayo, macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine?
Sida Carab camal ay noqdeen, berri aan fadhiisanayna toban lama qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London.
Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungari waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay. Poland iyo Yugoslavia ma aqaan adiga 17 dowlad oo Belgica, Isbania wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa ma kulihi waxaan. Adi saddexda ugu waaweyn oo iswaawaaloya oo Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo wax. Talyaaniga waxay tiri niman yahow, haddii ninkaan oo nagu soo rogo 25% hadda canshuuraha alaabteena, qof kasto si alaabtiisa intay la eg tahay hadlayso. Talyaaniga waa maafaar, waa dad oo ganacsi yaqaan, waa mogtay. Annaga dhan ayaa isku xirminay tiri. Ani haddiin aan geeyahay tiri Maraykanka 100 baabuura, adina aad 2000 geysid, maxaa si kendana ay tiri. Nin kasto si gooni ah ula macaamilo canshuuraha Maraykanka. Ani intuu ii keeno
Marka waa la kala furfurmay maana markaas waa la kala cararay.
waa socotaaba, hadday socotaaba. Lan Talyaaniga dhaqaalaha Yurubna Milana laga maamula. Talyaaniga waxay tiri qof walbo sifo keli ah ha ugu jawaabo canshuuraha aanu Trump saarin, yani iskugu xirnaanin canshuurtaas. Ila nin kasta si inta uu keeno oo balaacada uu keeno Maraykanka isku hal maaha dowladaha dhan. Marka isku hal ha iska dhiginay tiri. Ani dalaadna waa kuu sheegay, waxay u badan tahay nin kasta in lacagtiisa hore loo celina hadday tan u toosto Ruushka iyo Maraykanka si fiican hadday gacan saar u noqdaan. Nin kasta lacagtiisa hore kii liira ku noqonayo, kii gilder ku noqonayo, kii dosh ku noqonayo, kii oo franc français ku noqonayo. Hadday fadhigan berri ay go'aan gaari waayeen ay London ku shiraayaan, 12 madaxa isku tegayso oo Zelenskina meesha u socdaa. Zelenski waa tuu Sacuudiga amiirka u tagay markay shireen Lavrov iyo Rubio. Marka Zelenski dhibka haysta wuxuu yahay sida Xasan Sheekh waa ma degana, ninkii wax u tuuraba inuu raalligeliyo rabaa, lacag badanna waa ku maqan tahay oo asaga iyo kuwii ka horreeyey.
Laakiin isaga fanaanadan uu mar walba xiran yahay maxay tahay? Fanaanaduu wataabe sidii mar walba fanaanaduu wataa fanaanad.
Ya waa filin bes, ma lacaguu ku dhacay. Waa tii oo gabar Soomaaliya oo Amin maxay ahayd ayaan dhan dhar cad u xirnay oo asaa ii saaran Soomaali dhigi jirtay, gadaashaan iska furtay. Amin maxay ahayd Aminada BBC ka hadli jirtay sheeg.
Aamine Muuse Weheliyo asaay saaratay maa ula jeedaa ninkeedoo nool?
Ha marba ayaan dhan waxa u saarneed maana Soomaaliya u saartay dhigi jirtay, hadda iska dejisay.
Laakiin shareecada islaamka ma ogoshahay ninkaagii oo nool in asaay aa saaratid?
Maya, xadaadka laba kale maana xadaad oo ninkaada gooni waayo, laakiin xadaadka maxaa u saarnay bu asayda halkaas maraa lagu saamaxay. Adiga markuu ninkaada yahay afartaas bil iyo 10 beriyaa lagu yidhi, walaalkaa wiilkaa 3 beri ma ka badin kartidaa lagu yidhi, 3 maalin ma ka badin kartid
Sugbal, walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
ninkaaga. Maya, xidaad xusni dhar oo dhar adiga oo khaas ah u xiranay maano. Asaay 3 beri ah waay kaas 3 beri maxay ahaydeen caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa, ama soon ha noqoto ama xidaad. Adiga xidaaday dhahaan, asaay wada dhahaan kulli Soomaaliya asaayay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad sii gurigiis kusii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas saddexdaa maal makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 bil iyo 10 beri waay. Waa ku saay waa ku qaadan kartaa, 3 maalin ka badan ma qaadan karta walaasha.
Sax.
3 maalin waay. 3 maalin la iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda wixii ka dambeeyo xaaraanay gelaysaa.
Waay.
The same thing naagtaas afartaas beri wixii ka dambeeya haddii kusii socoto ida nafteeda waxay gashay bidca.
Waay.
Marka haye.
Macnihii baarlamaanka waxa ka dhacaya ma arkayse? Macnihii adi haddaa soo khulaasaysid, Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn inuu annaga noo jawaabo sax ma ahan. Uu ula jeedo ma arkayse macnihii Gobson oo ka soo jeeda Somaliland.
Keligeed maaha, ragga iyada ka xaniin weynaa saasay u hadleen maxaa mareey waxa maa la dhahay waxa dhan aan meel haysanin.
Okay. Marka adiga maxaa laxankaaga uu yahay marka?
Maya, kuwa horta fiiri nimanka Somaliland ka imaana hal shay aan ku jeclahay. Meyd maxaa u dambeeyey?
Kii hadda la siday.
Bayle Muxuu ahay Soomaaliya?
Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed.
Wasiir maaliyadeed. Cabdiraxmaan hadda maxaa u raacay Ciro isagoo matalaya Somaliland, la taliyaha dhaqaalaha Somaliland oo dhanba, dhinaca dhaqaalaha Somaliland.
Nacam.
Wasaaradda maaliyadda wixiisa ma ka goosan mise ma ka goosanin? Guryo weyn ma uu dhisan yahay Hargeysa?
Ku soco.
Waa la cafiyey.
Ku soco, Cornele.
Ina Carta Khaalib Cali waa la cafiyey, wixiisa xagga u geystay. Khadarkan madax bidaarta leh wixiisa xagga u geystay. Buuba xagga, Allah u naxariista, xagga u geystay. Hadliya xagga u geysanayaa. Marka nimankaa waana jadii leeyihiin, waa soo shaqa tageen. Tan hadda Xasan u qaylinayso beri Somaliland cabsi codsa maqlaysaa, guri yar xagga gadata xaggee degtay. Dadkan deegaan ma laha. Dadkan Xasanay qoorta aga xiran yihiin, Xasanay khadka kasii dhuminooyaan.
Waay.
Xasanayna wuxuu raba siino lacagay ka guranooyaan.
Adiga marka Waxaa kuu muuqata miya inay soo shaqo tageen laakiin aanay toos u matali karin Somaliland?
Haddii xagga ay ku dhaheen nama matalaan, maxaa suubinaysaa adi? Sanka maa ka gelinaya adi?
Okay. Marka
Dadkii aan la fadhiisan lahayd ima matalo ku yidhi nin la taliyihiisa xagga maaliyadda shalay ma ahayn oo ninkaas.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanadooda tegi kara iyo dadka deegaanadooda aan tegi karin isku mid ma ahan marka.
Isku mid maaha, waa isku mid maaha. Kuwa meesha fadhiya waa marshanari caloosha shaqaysa, gabadhan mareeye iyo wixii meesha jooga oo dhan.
Marka Somalilandna kuwan wax uma oga miya? Iyaguna wax uma oga Somaliland, way soo shaqo tageen kuwan miya?
Somaliland wax ma ogo. Firi, gruubkaana dhamaysanayo waa baxaya, gruub kale Somaliland imaanaya haddana. Ama gruubyada hore ku jira intay ka baxeen, waxay qaateen adduunkaasay kala galeen. Wixii Farmaajo la shaqayn jiray, wixii Xasanka hore la shaqayn jiray, markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya.
Waay, Xasan Firimbi marka inuu yidhaahdo xildhibaano aan deegaan doorasho lahayn macnihii Barakac ku ah Muqdisho, annaga inay noo jawaabaan ma ahan, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay. Waa ku saxan yahay. Firi, wax wasiir in la siiya ma ahayn, xildhibaan in la siiya ma ahayn, dowladda inay ka qayb galaan ma ahayn, inay dadkaasoo dhan deegaankooda ku ekaadaan ilaa xal laga gaaray Somaliland sharciyan saas ay ahayd. Lanna meeshay ka dhashteen waa dad sheegtay inay yihiin dowlad kale oo dowlad kale guurgurtumay. Haddii caawa la ictiraafo calankii ay saartaan, ma laga eryaa nimankan meesha? Dowladdiina dowlad noqoto bax maa la dhahaa?
Waa su-aal.
Waa lagu shaqaysanaya haddamaano, laakiin khaladaadka dhacayaan kuu sheegaa. Caawa haddii Trump uu sanifo oo UN-ka geeyo oo yidhaaha ani Somaliland waa ictiraafay, intaasoo dowladda dabagelaysa mawdo.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabay baad leedahay in ma arkaysa macnihii Somaliland maamulkeeda dadka iskale in lala hadlo, macnihii lala fariisto, ay dad soo dirsadaan. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku haystaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Maryland dhammaan ay leeyihiin: war dowladda jaabkaadaa gashataye, war annagu xukuumaddan bedelo, haddaa rabti inaan kula shaqayno qof walba wixiisa soo qorto, maadaama wax la wada leeyahy.
Adduunka dhan asaas ku hadlayo maano. Xasan keligiis af Soomaali keligiis ugaara u wataa. Fiiri, reer marka waa taqaana maano lahjay ku hadlaan. Mid Habar Gidir oo 75-tii kuwii xagga la geeye dameero biyo saartay. Xasanaan kuu sheega af Soomaaligiis. Saraha, xaafadda saraha la dhahaaye. Marka ninkan kii hadalkii qaxay xagga wataa yaa weli kii xagga laga hadlay cadaaday dhulkaas dadkii oo abaaraha dabadheer la keeni waay. Sheeko ka dhex gaarkii dameerkii iska tartay. Asi mid abgaala waday wuxuu yidhi kaalin haddaa shaqaysanaysa shaqaysi, biyaa la dhaamaya meeshaan. Gabar sarta saaran oo kor xerxamarta xermarka xaafadda saraha haddii taqaanid marka ma saraha la dhahaa. Bish meeqa iyo ay tiri, bish meeqa iyo. Kii abgaalkaa soo booda wuxuu yidhi talaada ka talaada siyeed arbaca sagaal khamiis 10 10 waayo yidhi maanta bisha 10 waaye.
Biyaha iska reebo ay tiri. Lama lisku ogaay. Maa sheekhat ad. Maa sheekhat. Lam kumle iye biye. Bish lam kumle iye. Bisha iska reebo biyahaaga haysa. Ase waxa biyaha meeqa waay lila dhahay. Ase bisha meeqa waay is umalaynay. Talaalka talaal 8 4 9 khamiis 10 oo yidhi. Iyadana 10-ka waxay u qaadatay shilin inuu yahay 10 kumi shilin gasaci. Gasacina lama kumiyaa la gadaayay. Bishaa iska reeba ay tiri, biyahaaga cesha marka. Oo bil maa lacag gaartay oo bil in laysku sheega abgaalki. Bisha xataa in laysku sheega lacag bay ka joogtaa isaga marka. Marka Xasan af Soomaaligaasuu ku hadlooyaa. Dadka kale dhan af Soomaali ma yaqaanaan, keligiis la yaqaanaa. Hadda haddii Soomaali la yidhaah lahjo waa ku kala tagtay, hadal waa ku kala tagtay, waddan waa ku kala tagtay, dadnimo waa ku kala tagtay, waa ku kala tagtay. Nimankan Somalilandan waxay ahayd in marka hore baarlamaanka Ingiriiska. Haa, dowladda kacaanka waa lagu jiray, Soomaali weyn dhan waa ku jirtay. Ciisaa ku jiri, dadaa ku jira, kale kale, laakiin hal dowlay ahayd. Federaal ma ahayn markaas. Dowlad dhahaysina gobol dhahayna mana ana calana ay taagan. Shaqa ma kugu lihiin.
Ay. Ugu dambayntii ugu dambayntii Cornele, ee ma arkaysa, waxaan rabnaa inaan barnaamij soo gabagabayno.
Marka Soomaali weyn
Labada daqiiqadood ee ugu dambaysa ayaan rabnaa inaan ku siino. Cornele, baarlamankan muxuu ku dambayn doonaa?
Baarlamaankee?
Kan maanta gacanta iskula tegi gaaray.
Waa la dilaa, qaarkood waa la cunaa, anaa ku sheega haddii saa sii socoto xabadaa dhacaysa.
Kadibna haddii qaar la dilo maxaa dhacaya?
Xabadaa dhacaysa. Taas afkeyga qor.
Maxaa dhacaya?
Waana lagu kala tagaa meesha.
Wayba sheegeen qaarkood macnihi intaasoo jeeraa la isku dayay in la dilay dheen.
Waa lagu kala tagaa.
Haye, maxaa dhacaya kadib?
Waxaa dhacaya waxa waa la dilaa ama meesha xabadaa ka dhacayso. Ama Xasan intuu gatay waa gatay. Kuwii la gatay hadda lacag kale ma loo hayo lagu sii gato. Dadkiina 8500 ninaa qaadanaa, nina 5000 oo qaadanaa. Baarlamaanka noocaas iga sheekeeya adig.
Marka waxaa leedahay aakhirka waa la isdilayaa meeshaasi baarlamanka ah.
Meeshaas haddii oo Arsenal qarax soo dhiginbo.
Qaraxa marka in lasoo dhigaa way u fududahay miya?
Hadday Arsenal qarax Ya.
Qaraxa in lasoo geliyaa baarlamanka way u fududahay miya?
Waa fududahay, see ugu fududahay? Maxaa ninka qaraxa keena asaaba waddanka ka taliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaga ah, muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka oo wasaaradda warfaafinta ayaga ah, hadduu Ilaahay ku ran yahay muxuu ahaa afhayeenka wasaaradda diinta ayaga ah, wasiirka cadaaladda waa ayaga. Teena wadaadi marka qosolka waxaa iga daran waxa waaye shalay Turkiya batroolka dhan usoo seexna ma dhihino anaga. Azerbaijan haddana shirkad batrool loo soo seexay shalay loo seexay haddana. Azerbaijan shirkad batrool, wasiirka batroolka shalay waxaa la soo seexday wasiirka batroolka Azerbaijan inay Azerbaijan shidaalka qodaan Soomaaliya. Marka Turkiga muxuu samaynaa? Turkiga hadduu adiga oo kaa xigsada Ethiopia adaa isku keenays, markay dadka dhan waa ku arkeen inaad tahay lama shilin isii waxaa rabta waa kuu seexaa. Come uno buttana. Wallahi suspendo come uno buttana. In rumey aniga. Xasan waxa waaye siduu u socdo waxa waaye la moda che lui cammina che waxa waaye una buttana, una buttana, una buttana che pensa sola guadagna lacag le inay samayso keliya ku fikirayso. Lana maalintan ka qabstay waa maalinta gabartiisa saraakiil carab dhexdiisa keligeed inuu lacag le u danlay meeshaan ka gashay. Cunug yar 23 jir ah, madaxweyne jamhuuriya dowlad muslina aad tahay, hal sheekh oo ka hadli ma leh. Cali Wajiis shalay wuxuu ku leeyahay maya maya, gaalada waa lala macaamili karaa. Yaa ku dhahay ma lala macaamili karo? Yaa ku dhahay ma lala macaamili kara gaalada? Kulligaani adiga telefoonka awoodis gaala kuu sameeyey. Macaamilada ma aha in dhul la siiyo. Samaacadda ku hadlis gaala kuu sameeyey, baabuurka saaran tahay gaala kuu sameeyey. Gaalaha maba socon karti adiga. Macaamiladaa dhan gaal waaye. Maxaa samaystaa adii sheeg? Muslim maxay samaystaan? Wadaadadan khaasatan maxay samey?
Wadaadada xataa carruurta ma bari karaan si ay wax u soo saaraan. Marka baarlamaankan ha sugin. Baarlamaanka haddii gobtanka oo Xasan Sheekh afhayeen u tahay, Maarey afhayeen u yahay, muxuu ahaa, Cadamadoow afhayeen u noqday, Sacdiina meel furimbigeeda la fadhiso. Baarlamaanka sheegaysa muxuu yahay? Horta madaxweyne ha sheegin, guddoomiye baarlamaan ha sheegin, baarlamaan ha sheegin, xildhibaanada yar ee kulul, masaakiinta naftooda Ilaahay ha u badbaadiyo. Baarlamaan ma jiro, dowladaan ba jirin, baarlamaan maxaan ka sheegayna anaga? Dowlad ma jirta. Adi hadda marka uu dhahaya aniga Alcadaala 920 goob aan ku qabanaynaa doorasho qof iyo coda, waxa waaye been sheeg, been sheeg, been sheeg, dadka runay ku arkaan, dadkii aa jahawareerinaysa. Adi hal shay aan kaa rabnaa horta, Banaadir dhamay arrinteeda, kabacdi meel kale u baxba. Horta adi maxaa adduunka dhan iskugu soo qasay? Garoobaan shaarac waxa ka dhisnay Somaliland, intaasoo hubaan u geynin, Axmedow waasaa diiday inaan wax u geyno. Xasan Sheekh madaxweyne aan waddankiisa tegi karin yow madaxweyne u yahay? Markaa madaxweyne dhehaysin mase cid Dani aa yidhi Xasan Sheekh ha imaanin ani, mise Axmedow waa yidhi diyaara inuu qaato tegi karaa maaho. Axmedow shalay wuxuu yidhi Soomaali waa laanay gelina, waxaan ka raalli gelina, aan ka xaal marina Xamsu ani matila. Waraysigiisa maqashaade?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa aygar, waxaan raalligelin iga ahaa siri aniga aan Soomaali ka raalli gelina wiilkaan adeerka u ahay oo bilaa shaqada aan dhigay, aan u malaynaya inuu wax u qabanayo dadka uu ka soo jeedo oo 4.5 ku matalo Daarood in general, anigana si fiican iisii taabtay uu yidhi Soomaali ha iga raalli ahaatee, ninka anaa keenay oo dadka dhigaya siri dembiguu galane halayga cafiyo, anaa ka mas-uule. Af wuxuu ku yidhi Axmed shalay halka keliya aan ka cudur daarnahay kaas waa yidhi. Marka Adamadowna wuxuu wataa remote-kii oo codka lagu daminaya. Bani aadam dhan oo hadlaya codka ka xiraysa, intee laga keena adi warkaas, intee laga
Laakiin maxay tahay saas?
Waa wasaaqada hadde.
Teedi kale, xildhibaanka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay eeraboorka xildhibaanada loo diiday, ajendana kaasoo ahaa shacabka iyo xildhibaanada looma diidi karo sharciga, intaasuu yidhi. Ninkii waxaa la yidhi ajendaa waa ka baxday, ku soo noqo, mikrofonka laga damiyey. Sidaas sax miya?
Waayahaye, sax maahayna, waa waayahay. Asan shalay baarlamaanka muxuu ku dhahdaa? Baarlamaanka Ingiriiskan tagi, mucaarad intuu fadhiya, muxaafid intuu fadhiya, waa lis dhegeysana. Adi waaba soo aragtay, ma dhegeysato ummad. Afkooda waxay ka sheegayaan camalkooda laba kale ee mugtan. Asaa dhahay baarlamaanka Ingiriiska si qurxanaa loo fadhiyaa, halka qolaa la fadhiyaa, laba geesaa la kala fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha jooga waa hadlaa, mucaaradkaa jooga waa fursadda waa la siinaa, waa la dhegeysanaa. Adi maxaa ga daminaysaa? Fursad siina ninkan waxa caloosha ku jira soo daadiyo.
Laakiin Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya hadday heesaan xataa waa la dhegeysanaa, hadday alalaasaan waa la dhegeysanaa. Maxay tahay haddii ay ma arkayse matag sheegaan waa la dhegeysanaa, kuwaana waa lagu daminaa.
Meesha aan ku dhahaya dila imaanaya.
Balaas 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 balaas, idaacadda qaranka Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka lagama soo daayo, why?
Adiga Farmaajaa loo diiday.
Doodihii maanta dhacay.
Farmaajo.
Doodihii maanta dhacay telefishinka qaranka toos loogama soo daynin. Telefishinka qaranka waxay soo qaadanayaan kuwa iyaga muxaafidka waa keliya. Ka waran, Cornele?
Weligood.
Ka waran? Cadaalad miyaa sidaas?
Jahli waaye, Jahli waaye, cadaalad marka hadlayo jahli waaye.
Fiiri. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo eeraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay. Wixii loo geystay uu sheegay. Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow waa hadlay, madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yidhi, waana run. Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersanaa waa laga soo dayn jiray. Wax Gobsan waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahligaan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umalaynayaan weli geed hoostiisa in la fadhiyo, raadihii BBC la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sal alla way liitaan wallahi.
Jahligaan kuu sheegaa, Heerkuu ka gaaray.
Dulqaad ma leh, aad bay u liitaan.
Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya Macnihii inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga xataa qaranna ay sheegtaan.
Adi ma soo saartay? Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga isku si inay usoo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kalaan rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer uu yahay haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego qaabku uu xukuumadda u wado, waxaa weeye mikrofonka uu xidhanayaa. What's going on?
Firi, gacan wax hadde ma cabsato maogdo, gacan aan wax hadin ma cabsanayso. Gacan aan wax hadin ma cabsato, laakiin gacanta wax hadda markasta cabsi ay ku jirtaa.
Marka Nimankan way cabsanayaan, tuugo waaye.
Cabsi waaye.
Runta ma ogola.
Cabsi.
Waaba la jaraaba hadalka.
Jaahil.
Hadalka waaba la jaraa. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo war shacabka maxaa airportka loogu qashqashaaday, nabad sugidda maxaa shaqadeeda ka dhigay inay xildhibaanada iyo shacabka celiso, waay garoonkii maxaa yaa tahay loo leeyahay qofka shacabka ah ama xildhibaanka yaa tahay, yaa ilma adeer la tahay maxaa loo leeyahay? Adduunka ma aragtay, ma arkayse Cornele, adduunka intaas garoonaan marnaa, garoon inta lagu joojiyo baasaboorkaagii la fiiriyo, yaa tahay, qabiilkeed tahay la dhahay, maarata adiga?
Farmaa kugu taagan, wanted maa tahay, Interpol maa lagu ku raadinaya?
Ma yaa tahay xataa wanted haddaad tahay, wanted haddaad tahay adaa lagu bursan karaa, laakiin yaa tahay macnaheedu waa maxay?
Ninkii Interpol
Haddii Lafta Gareen aan qaraabo nahay, waxaa weeye waa lay dhibaatayn. Haddii aan macnahe Axmed Madoobe qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. Siciid Deni haddaan qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. In the name of the governing title, magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga la wada leeyahay iyadoo la isticmaalayo, isn't that bullshit?
Hadda calan jamhuuriyad inuu jirin waa kuu sheegay, madaxweynena ma jiro, mooryaana joogtaan ku dhahay. Waxaan dhan dad xukun raba ma aha, dad cabsanaayo, tuugo ah, ceebtoodana meel kasta laga ogyahay moog yihiin. Ayaga waxay isku haystaan keliya in idaacadooda keliya adduunka laga dhegeysto. War naagtan wax kalay dhaafeene, kii Kismaayo ku xirnaayo tusaale u soo qaateen, magaciisa ii sheeg.
Gabose.
Gaboose tusaale u soo qaateen. Yacni Gaboose meelow dembiga gale Axmedow shalay waa la weydiiyey, wuxuu yidhi dana uu yimid, danihiisana waa socon waayeen, haddana gurigiisoo joogaa, mana ku noqonayo Xasan agtiis, waa bedilayna siri hadduu ku noqdaan, haddaan aan fasaxo waa dilayaan siri. Markii sire waxaan dantaan ka lahayn waa inoo sheegay.
Waxayna iska dhigayaan Gaboose inay u doodayaan hadda.
Habentood waaye, balaan gelina ma dhihi karaa maaho.
Qaali Shire, gabadhan lugayare ee sacadka waxay leedahay xildhibaanada waxaa loogu diiday kulaha Kismaayo inay aadaan in aan meesha lagu dhibaataynin. Haddaba nin macnihii madaxweynimo doontay a meesha lagu dhibaateeyey oo la lacyahay, marka iyagaa loo danaynayay. Qiil ma noqonaysaa in sidaas ay ku difaacdo?
Beenteed maya, intii Axmed Madow la doortay meeqaad tagtay oo ka timid?
Maya, laakiin inay dhahdo xildhibaanada ayaa loo danaynaya kulaha, amnigoodaa sirdoonka ilaalinaya.
Asi gabdhahan yar labe maxaa lagu hadashiyaa? Tan iyo tan oo Somaliland maxay u hadlaan ayaga? Labadan gabar filmaa laga duuba ayaga.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa.
Ayagaa u afdheer ma ogdo mar walba.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa ayaan ku dhahay, baarlamanka looga yaqaan.
Ama ha, okay, maalinta dhaweed markii lasoo qabatay maalin guur ida ma ahayn oo tii xaqa u leeyahay inuu wasiir noqdo.
Waa ninkii Puntland iyo Galmudug qarxinayay, dadka baabi'iyey.
Ida ma ahayn oo taa isla khaalida ma ahayn oo tii dhays xaqa u leeyahay inuu wasiir dowlad noqdo.
Haa.
Meeshiidan kusoo wareeganina ma hayno.
Waay.
Marka wax
Lafta Gareen marka ciyaartan inuu fahmay baad moodaa Sooman, mar haddii gacanta midig ee Farmaajo hadda guddoonka baarlamanka uu ku soo celiyey ninkaasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol ha ku soo noqdo saaxiib, Puntlandaa maqan, ma arkayse doorasho aniga aan toshay ma kaa aqbalayno hadduu yidhi ninka sidaa yidhi, igu soo orod maa Sooman.
Maya, Lafta Gareen. Waa qarxay, waa qarxay. Yaa yidhi Warkaas Lafta Gareenaa dhahay, ninkaana waaba kululaybo, waa sii dayi kane. Guddoomiyihii baarlamaan, madaxweynihiis inta badan waa is og yihiin 90%.
Laakiin khudbadda uu jeediyey Cali Saciid Fiqi waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo in doorasho, ma arkaysa, isaga uu tashtay uu qabsado, siduu rabo uu ka yeesho dalka. Sidaasuu yidhi. Waa nin geesi ah.
Cabdicasiisna waa isla og yihiin maano.
Scientific haddaad fiirisid Google-ka Soomaaliya haddaad qortid, isagaa kuu soo baxaya number 1. Waa nin articulate ah, aqoon-yahan ah, diplomatic rasmi ah.
Waa aqaana Cali Saciid, mii sheegaysan si fiican.
Waana ninkii Jafarmaajo baray Siyaas Afwarki. Afwarki iyo Cali Siciid Fiqi saaxiib waay. Ciidankan la tababaray haddii isaga aan ahaan lahayn Eritrea looma qaadeen, to be honest.
Waa shaksi cad adag maaha, haddana waa waxaa soo bartay keliya maaha, nin mabda leh.
Waay, laakiin Corneyle Taliye Shub oo ah adeerka Lafta Gareen, taliyaha ciidamada asluubta, Xasan Sheekh Maxamuud Taliya Shubu hadda afur macnihii ku casuumay cawada ama habeen dambe ma ogi, laakiin wuu casuumay. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow, Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad ay ka buuxdo oo Hawiye nacab. 91-dii wixii loo geystay Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflaha uu ka dhashay, dhibaatadii Hawiye ay u geysteen tiyaa weli calooshiisa ku jirta, cuqdadlow waay. Lafta Gareen hadduu rabo ha isku caana shubee, laakiin Cali Siciid Fiqi, ma arkayse, doorashadiisa waa in lagu celiyaa si meesha looga qaado. Xasan sidaasuu leeyahay. Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad Hawiye u qabo, waa nin fogaaday, waa nin aan caadi ahayn. Sidaasuu ku cataabayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay? Taliya Shubaa hadda la rabaa in Baydhaba loo diro si macnihii loogu sheego Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adigu isku caana shub, waa ku daynay, laakiin Cali Siciid Fiqi meesha laga saaro. Sida looga saarayana doorashada hadda lagu celiya hala yidhaha guddoonka baarlamanka. Xasan wuxuu ka gubanayaa, uu ka jiifan la'yahay, wuxuu leeyahy Lafta Gareen waxaa nooga daran haddaan Hawiye nahay Cali Siciid Fiqi. Xil waan u ballan qaaday, wax walba waan siiyey, ma arkaysa, macnihii ma ku qancayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkaysa, macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa kasii daran, sababta uu leeyahy maxay tahay?
Oo waxaan.